Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Fawsi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaarna ee hogaaminaya ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa heshiisya la galay dowladda dalkaasi Imaaraadka, heshiiskaasi oo ku saabsan mashaariic horumarineed oo Somaliland laga fulinayo, iyadoo mashaariicdaasina uu uga weyn yahay maalgelinta dekeda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maarayaha dekeda magaalada Berbera oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa si wada jira uga hadlay safarkii shaqe ay ku maqnaayeen dalkaasi Imaaraadka iyo heshiisyada ay la soo galeen xukuumadda Somaliland dowladdaasi Imaaraadka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee u fadhiisanaysa imtixaamka shahaadiga ee galaaska afraad. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminaya ku sugan wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la galay dowladda Imaaraadka, heshiiskaasi oo ku saabsanaa mashaariic horumarineed oo laga fulinayo Somaliland, kuwaasi oo ugu waaweynaa maalgelinta dekeda magaalada Berbera. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaarnay uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, islamarkaana ah xaakimka Imaaradda Dubay, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Wafdiga horkacaya madaxweynaha Somaliland ayaa heshiis dhinacyo badan taabanaya la seexday mas-uuliyiinta shirkadda Dubai World, oo ah shirkadda u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta dhinaca dekadaha. Gaar ahaana waxaa heshiiskaasi qalinka ugu kala duugay dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha shirkadaasi Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ka wakiila dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeeddada heshiiskan ayaa ah dhismaha, dayactirka iyo ballaadhinta dekadda caalamiga ee Berbera. Waxaa kaloo heshiiskaasi la kala saxeexday ka mid ahaa dhismaha waddada loo yaqaana Berbera Corridor, waa waddada ganacsi ee isku xidha Berbera iyo Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa heshiiska horumarin lagu samayn doono mashaariic ay ka mid ahaayeen beeraha, tamarta korontada, dalxiiska iyo mid ka mid a huteelada casriga ee loo yaqaano Five Star oo laga hirgelin doono magaalada Berbera, iyo guud ahaanba tababarada shaqaalaha iyo horumarintooda oo looga leeyahay in lagu gaadho maamul wanaaga. Heshiiskan ayaa lagu rajo wen yahay inuu deg deg u fulo, waxaana uu faa'iido ballaadhan u leeyahay dalka iyo dadka Somaliland iyo gobolka ay ku taalla Somalilandba. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maarayaha dekeda Berbera oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka waramay heshiisyadii ay xukuumadda Somaliland ay la gashay dowladda dalkaasi Imaaraadka.
Dibadda hore ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Xorxor oo ka soo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulan ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo ay wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu gorfeeyey buu yidhi wada shaqayn toos ah oo dhex marta bulshada labada dal ku nool iyo isweydaarsiga ganacsiga, islamarkaana lagu kala seexday buu yidhi wasiirku heshiisyo horumarineed oo labada dowladoodba faa'iido ugu jira.
Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd inaannu la kulanno madaxda Imaaraadka iyo madaxda shirkadda horumarka dekedaha ee DP World loo yaqaano, si aanu uga wada hadallo sidii aanu soo kaashan lahayn horumarka iyo dibudhiska iyo ballaadhinta dekedda Berbera. Alxamdulilaahi, way noo suurto gashay, waanu wada hadalnay, waanu ka heshiinay Heshiis hordhaca baanu sameynay sidii ay nooga aanu iskaga kaashan lahayn, uga wada shaqayn lahayn ballaarinta dekedda. Waxaa kaloo ku jiray heshiiskayga laftigeeda sidii ay uga howlgeli lahaayeen dhismaha meeshan loo yaqaano suuqa xorta amba free zoneka. Waxyaabo kaloo badanna runtii waa ka wada hadalay. Shalaytoo laba heshiis baanu kala seexanay. Mid wuxuu ku saabsanaa dekedda, midna wuxuu ahaa mid caama oo ku saabsan si lasaga kaashan lahaa guud ahaan amuuro fara badan oo ay ka mid tahay korontada, biyaha, dalxiiska iyo waxyaabo kaloo runtii fara badan. Waxaanu aragnaa natiijada socdaalkaas inuu ah runtii mid wax ku oola oo midho la taaban karo oo dadkeena anfacaya ay ka soo bixi doonaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa bilow iskaashiga labada wadan, waana loo baahan yahay. Waxaan doonaya midda kalka inaan ka bayaamiyo in heshiiskaas uu yahay mid runtii wax taraya, ma aha Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan.
Injineer Cali Xorxoor, maareeyaha guud ee dekedda Berbera, ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalgashiga iyo kobcinta lagu samaynayo dekedda magaalada Berbera.
Muddo iminkaa 10 sannadood waxaan wadnay, ama 9 sannadood weeyaan, waxaan wadnay inaan helo iskaashi aan la samayno cid maalgelisa dekedda. Waxaanu raadinaynaa wax u cuntama ummadda, shacabka, mustaqbalka dadka dhalinyarada ah, kuwa dhalan doona, waayo heshiisyada noocaas waa heshiisyada dhaadheer. Wallaahi taasaa kaga tegi kartaa anoo hawshaasi mustaqbalka iyo horumarka dadka iyo waddanka iyo ganacsiga iyo qiimaha waddanka iyo dekedeena qiimahay maanta leedahay. Waxaan ku xisaabtamaynay maanta dekedda Berbera waxaa soo gala, ka soo gala shacabka, dowladda iyo ganacsatadaba 10 laab. Halkaas ayaa loo xuduud ahayd. Horta heshiiska waa heshiiska noocaasa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey 73 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacadda Hope faraceeda magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen 73 arday oo ka baxay jaamacadda Hope faraceeda magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid kulmisay haldoorka bulshada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, waalidiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ardayda qalinjabinaysay ayaa isugu jiray qaybaha horumarinta caafimaadka, maamulka iyo maareynta, iyo qayb diyaarisay shahaadada sare ee loo yaqaano master. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay hormoodka jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Yuusuf, waxaanu ardayda ugu baaqay inay sameeyaan cilmi baadhisyo kala duwan oo ka midho dhalin karta aqoonta ay barteen.
Haddaad maanta tii qaabaysnayd ee dhowrka sano ku qaabaysnayd ay idiin dhammaato, inu maanta halka ku xusanay dhammaadkeedii, ogaada waxbarashadii oo nooc kale ayaa beri bilaabmaysaa. Inta aad nooshiina way soconaysaa. Waxbarashadaas lifetimeka ee aan marnaba isdhimaynin ayuunbaa ah ta aad idinkuna nafiina wax ugu taraysaan, taad qoyskiina wax ugu taraysaan iyo taad qaranka wax ugu taraysaan intaba.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay aasaasaha jaamacadda Hope University, ahna guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi, Professor Nagiib Sheekh Cabdikariim. Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse iyo Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajuumo, waxaana ay hambalyo iyo ducaa ay ardayda u direen kadib ku ammaaneen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland inay samaynayso dadaallo ballaadhan oo boodhka lagaga jafayo adeegyada waxbarashada aasaasiga ah iyo kuwa tacliinta sare, iyagoo bulshadana ugu baaqay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada lala garab istaago dadaalka ay gacanta ku hayaan iyo horumarinta ay la damacsan yihiin qaybaha waxbarashada kala duwan ee dalka. Waxaa isaguna madashan ka hadlay Axmed Muuse Ismaaciil oo ku hadlayay afka ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Hope. Waxaanu ardaygani tilmaamay qaabka looga shaqaysiiyo aqoonta la barto, isagoo soo qaatay tusaalayaal ku aadan arrintaasi. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa madashan ka jeediyey hadallo dheer oo isugu jira tilmaan, talo iyo toosin. Wasiirku waxaa kale oo uu ka warramay qorshaha wasaaraddiisa waxbarashada iyo tacliinta sare ee ku aadan sidii loo tayeyn lahaa qaybaha kala duwan ee waxbarashada dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aan halkan kaga doodaynay, waxaan gelinay councilkuna insha Allah waa ansixin doonaa markaan madaxweyne u gudbino, golayaashuna ansixin doonaan, in jaamacadaheenna hal sano oo la siiyo waxbarasho intaan la kala qaybqaybin, waxbarashadii laga dhisa afka Ingiriisiga.
Iyo culuumtii guud laga dhiso hal sano. Hoostana aan ka soo kicinno watayadii waxbarashada, hoostana aan ka soo kicinno oo waxbarashadeena markii la lacageeyey ayay macnabeeshay oo iyo iskuulka waa lagu dhacaaye, carruurta aynoo geynina, kaasaa lagu fowsaaye, carruurta inoo geeya. Waayo ninka commercializationka samaynaya ee baaxmushtar ka dhiga waxbarashadu, haddii lagu daato iskuulkiisa cidugu iman mayso. Marka waa in wada baasiya. Waxaa dhici jirta weeyaan, jaamacadaha qaar baa jira marka macallinku keeno ee uu soo hooyo dhibcihii la keenay uu soo hooyo, ilaa jaamacaddaad iga xidhaysaa macalline, uu dib u bedelaa. Qaar baa jira, way jira. Hebel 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 baan odhan karnaa. Jaamacaduhu dhaliisha ma qaataan, ha qaataan dhaliisha. Dhaliishu waxa weeyaan wax toosinta weeye. Haddaynaan isdhaliilin oo aynaan wax isku sheegin, been baan ku noolaanaynaa mustaqbalkeena. Jaamacadda markuu gaarana afku doonaha ku dhigo, laakiin fasalka koowaad ilaa sideedaad ogaada, waalid iyo ardayba waxaynu ku dadaalaynaa in lagu dhigto hal manhaj, afkeennana lagu dhigto. Fahamka ilmaha waxa la darsay inuu afkiisa wax ku fahmo, xaqiiq weeyaan. Cilmina waan baranay, cilmiguna maaha afka oo aad diiddo. Cilmi waxa ah inaad afkaaga iyo aqoontaada iyo dhaqankaaga kula weynaado ood baadho ayaa cilmi ah.
Jaamacadda Hope University oo ka mid a jaamacadaha dalka Somaliland ka jira ayaa waxay xidhiir toosa la leedahay jaamacadda Kampala University ee dalka Uganda oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan qaaradda Afrika, waxaana ay si toosa isaga kaashadaan barnaamijka shahaadada sare ee loo yaqaano masterka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday dugsiga Daarul Xikma ee magaalada Hargeysa.
Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee ay ka qayb qaadanayeen amase ay ku tartamayeen qaar ka mid ah ardayda macaahidda Daarul Xikma ee magaalada Hargeysa, kuna tartamayeen 15-ka jis iyo 10-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ayaa ahaa mid ay suuro gelisay hay-adda islaamiga ee Axmed Kadyrov Foundation oo u asaasay madaxweynihii hore ee dalka Jejniya, haddana gacanta ku hayso xaaskiisii Aymani Kadyrov iyo inanka uu dhalay ee hadda madaxweynaha ka ah dalkaasi, taasi oo dhowaana dalka soo gaadhsiisay raashin mucaawimaha, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidka, macalimiinta, ardayda madarasadaha Daarul Xikma iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigeen nashaahid ka hadlaysa fadliga Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwo loogu mahadnaqayo dowladda Jejniya. Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, maamulaha guud ee madarasadaha Daarul Xikma, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeeddada tartankan Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba ardayda ka qayb qaadanaysay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jimciyadda khayriga ah ee duwaliga ah ee Axmed Qadiruuf oo runtii gacan naga siisay inaanu musaabaqadan ardayda u qabanno, sheekheena Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo runtii mahadnaq ballaadhan u jeediyey walaalaheenna reer Shishaan, isla markaana musaacadaday ka bixiyeen dalka xaggii cuntada iyo gurmadkii xagga abaaraha iyo gebagabayntan ay ku gebagabeeyeen inay Qur-aanka haddana qabtaan oy xaflad u qabtaan oo ay ardayda markaasi saacidaan. Runtii annaga gacanta nagu soo geliyey oo hadiyad ahaan nooga dhigay madrasadeenna Daarulxikma, maxay Daarulxikma, runtii hadiyad weeye iyo jaa'isad innaga layna siiyey.
Axmed Nuur oo isna ka qayb galay xafladdaasi ayaa halkaasi ka jeediyey gabay lagu ammaanayo Jejniya iyo xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Jejniya.
صوماليلاند بلدي وذا شيشاننا بلدان في الإسلام يجتمعان، ويؤلف القرآن بينهما تجد كي دائما في الخير يلتقيان.
Dhinaca kalena, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay hay-adda Axmed Kadyrov Foundation ee iyadu suuro gelisay qabashada tartankan Qur-aanka Kariimka ah, ardaydana u soo jeediyey hadallo isugu jira uwaane iyo dardaaran.
Walaalayaal,
Waxaa farxad noo ah inaynu la joogno maanta carruurteennii iyo dalabadeennii runtii qiimaha badnayd oo na xasuusinaysa qiimaha kitaabka Ilaahay leeyahay iyo fadliga Ilaahay subxana wa tacala oo carruurta geliyey. Fadhigaa maanta aynu ubadkeenna la fadhino, haddaynu nahay waalidiinta iyo haddaynu nahay madaxda kala duwan ee fadhiya halkan, iyo carruurteenna aynu la mushaarakaynayno tartanka ay u galeen kitaabka Alleh iyo xifdigiisa iyo ilaalintiisa iyo korintiisa, runtii waa shay qiimo leh. Marka waxaan leenahay Madaaris Daar Xikma waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waalaheena shishaaniyiintana waa gaarisa fariintu, halkaasay ka daawanayaan, shaashadaasaa laga idinka duubay, waa la arkaya ardadiina, adaabtiina, asluubtiina, sida dadkeennan akhyaartay usoo xaadireen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ardaydaasi lagu guddoonsiiyey jaa'isada kala duwan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Munaasabadani lagu sagootiyey ardayda wax ka dhigata dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee hore loo odhan jiray Gacan Libaax, gaar ahaan ardayda fasalada afraad ee dugsigaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulaha dugsigaasi, maamulka waxbarashada ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, qaar ka mida macalimiinta ardaydaasi muddada dheer wax u soo dhigayey, maamulka jaamacadaha dalka, macalimiin iyo weliba ardaydii dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay maamulaha dugsigaasi Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, garyaqaan Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex. Waxaanu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Tan iyo markii la aasaasay ee dib loo dayactiray ee waxbarashada dugsiga dib loogu bilaabay 1999-kii, ardayda ka baxda dugsiga sare ee Gacanlibaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf waa arday akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan ka dhex muuqda bulshada Somaliland, hadday aqoon noqoto iyo hadday akhlaaqiyaad noqoto. Waxaa taa ka marakacaysa inta arday ee dugsigan sare ee Gacanlibaax ka aflaxay ee heer sare maanta kaga jira, maxaan ku dhaayay, ama kaalmo wax kuoola kaga jira shaqaalaha dowladda, hadday injineere noqoto, hadday dhakhaatiir noqoto, hadday ilaa heer agaasimo guud ay noqoto. Arday badan oo ka baxday dugsigan ayaa heerar badan wax ku oola, maxaan ku dhaayay, muujiyey.
Mas-uul ka tirsan maamulka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex oo madasha ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, iyadoo looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, isla mar ahaantaasina ay ka dheeraadaan rabshadaha.
Arday ku yimaada aqoontiisa ee aanu noqon arday ku yimaada qish iyo qalabkan tiknolojiyadda adeegsigiisa. Waxaasoo dhan wasaaradda sanadka way ka tabaabshaystay siyaasad runtii cad oo ardaygana qiimo u leh, aqoontiisa qiimo u leh, wasaaradda waxbarashada qiimo u leh, xafiiska imtixaanaadka qiimo u leh. Nidaamkaas ayaa sanadka la dejiyey. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajoweynahay in arrinkaasi guulaysto, idinkuna aad ka mid noqotaan kuwa ka midha dhaliya suurtagelintiisa, haddii Alleh yidhaahdo.
Guud ee wasaaradda warshadaha ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey in ay la yimaadaan dadaal dheeraada iyo wax akhris. Geesta kale, qaar ka mida macallimiintii muddada dheer wax u soo dhigaysay ardaydani ayaa ku ammaanay ardaydan in ay ku sifoobeen akhlaaq wanaag muddadii ay ku jireen dugsigani. Sidoo kale, qaar ka mida maamulka jaamacadaha dalka ayaa madashani ka ballan qaaday in ay siin doonaan iskoolarshibyo iyo deeqo waxbarasho ardayda kaalmaha wanaagsan ka gasha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka hadlay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, isagoo sidoo kalena dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa kale oo intaasi ku daray wasiirku in wax laga bedelay nidaamkii imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad, isagoo sheegay in wax ka beddel weyn lagu sameeyey, gaar ahaan sidii loola tacaali lahaa qishka.
Dugsiga Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo ahaa aasaasihii nabadda oo dugsigiina loogu magac daray, markii horena loo yaqaanay Gacan Libaax maantana magaciisu saa yahay, magac fiican weeyaan oo sharaf iyo nabad iyo midakarnimo ku sifoobay. Markaa aad iyo aad baan ii bogaadinayaa ardaydiinan. Maamuluhu wuxuu ii sheegay waa 377 arday buu yidhi inta u fadhiisanaysa imtixaanka sanadka dugsiyeedkan 16, 15, 16. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiinba ka gudbi doontaan imtixaanka haddii aan la yidhaa. Ugu dambayntii waxaan idin xusuusinayaa ardayda iyo dadweynahaba, diiwaangelintu waa shay muhiima. Waxaa lagu qiyaasaa dadka deegaanka iyo wixii loo qabanayo.
Gebagabadiina waxay ardaydu shahaadooyin siiyeen qaar ka mida macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi ee muddada dheer wax u soo dhigayey.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socdaan qaadashada kaarhka codbixinta ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka warshadaha Somaliland oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka ayaa kormeer ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka oo indhaindhayn ku sameeyey goobaha ay ka socoto hawsha diiwaangelinta ayaa warbixino ka dhegaystay howlwadeennada goobaha diiwaangelinta. Wasiirka warshadaha Somaliland mudane Shucayb Maxamed Muuse oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee khayriyadda Hargeysa oo ay ka socoto hawsha diiwaangelintu ayaa shacabka gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha oo hadda ku dhow gabogabo.
Waa maalmihii u dambeeyey. Waxaynu u baahannahay inaan ka midho dhalinno inay caasimaduhu noqoto, caasimaddeenu noqoto to adduunyada la tartanta, in cadowgeennu ka naxo, inaynu qarannimadeenna horu marinno, in jiritaankeenna iyo aayakatashigeenna aynu qaadannay 1991-kii inaynu ka midho dhalinaa loo baahan yahay.
Maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka Somaliland oo isna goobta ka hadlay ayaa dadweynaha Maroodijeex kula teliyey inay isdiiwaangeliyaan.
Inaynaan caajisin, inaynu xuquuqdeenna dhowranno, ilaashanno. Tani de waxa weyaan tii dastuuriga ahayd. Codkaaga dee warqaddii kuu sharciynaysay weeye, waa taad ugu hiilinaysay degmadaada, gobolkaaga, xisbigaaga, dowladnimadaada, qarnimadaada. Qarnimada markaan dee waddankeena tirakoob waa degmahaan inaad degmooyin kale kula tartanto.
Qaar ka mida shacabka caasimadda ee ku sugnaa safafka diiwaangelinta ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiirka, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo hadda ka socota gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa furay shir lagaga arisanayay dadka barakacayaasha ah.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo dibuhabeynta Somaliland mudane Cali Saciid Raygal ayaa si rasmiya u furay shir lagaga hadlayo arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga ku sugan Somaliland. Kulanka oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay, kana qabsoomay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha wax loogu qabanayo barakacayaasha ku sugan gudaha dalka. Wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Saciid Raygal oo shirka furay ayaa sheegay in Somaliland ay dadaal badan ku bixisay dibudejinta dadka barakacayaasha maxalliga ah iyo qaxoontiga ka yimi wadamada ay ka jiraan dagaalada iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed. Waxaana wasiirku soo dhoweeyey ajandaha kulanka oo ku saabsanaa arrimaha qaxoontiga.
Iyadoo ay nagu hogaaminayaan oo ay marti inoogu yihiin oo inoogu yimaadeen madaxda UN ka socota, inaynu isugu nimaadno arrimaha ku saabsan IDP-ga ama barakacayaasha Somaliland. Arrintan iminka dee hoos ugu dhaadhacdo waxay u baahan tahay in dee laga shaqeeyo, dee team ah, technical team ay galaan teamskii.
U qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha qaxoontiga Somaliland iyo Soomaaliya oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulankani yahay mid muhiimad ballaadhan u leh qaxoontiga ku sugan Somaliland iyo barakacayaasha dalka gudihiisaba. Dhinaca kale, hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay waxay kulan casho sharafa u qabatay mas-uuliyiinta dibudejinta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Gabagabadii kulankana waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland mudane Cali Saciid Raygal.
Kulankan wuxuu ahaa wafdi ka socda UN-ka. Arrimaha ay u socdeenna waxay ahayd arrimaha barakacayaasha ama IDP-ga Somaliland, sidii wax loogu qaban lahaa ee loogu samayn lahaa xal waara oo ay kaga kaaftoomaan shaqala-aantan iyo dhaqaale xumadan haysa. Arrinta ay u socdeen arrinkaasay ahayd. Horena waanu kulannay oo halkanay uga sameeyeen riboodo. Iminkana Hawshii dhabtahayd ayaa la gudageli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rajaynaynaa in guul wanaagsan oo midho dhalah oo dadkeena barakacayaasha ah ee magaalooyinka iyo dalka gudihiisa ku nool wax loogu qabto inay ka soo baxdo ayaanu ku rajo weynahay.
Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog iyo Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii wakaaladaha biyaha iyo ururada ka shaqeeya khayraadka biyuhu ay xidhiir joogto ah u yeelan lahaayeen.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wakaaladaha biyaha iyo ururada ku howlan dhinaca biyaha ee gobolada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Awdal iyo degmada Wajaale. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa muddada u socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka ka dhexeeya wakaaladaha biyaha iyo ururada ku howlan dhanka biyaha, loona dabooli lahaa baahiyaha dhinaca biyaha ee deegaanada ay ka socdeen xubnahan kasoo qayb galay kulankaasi. Kulankaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay in si wada jira loo shaqeeya, islamarkaasina la iska kaashado wixii ku saabsan dhinaca biyaha.
Horena tiim badan oo idin ka mid ihi inay u baxeen dibadaha sida Uganda kale oo soo workshop kusoo qaateen. Markasta waxaynu u baahana wixii aynu soo baranno, ama halkan aynu ku baranno ama aynu dibadda kusoo baranne, inaynu magaalooyinkeenii iyo dadkeennii ku fulino ama uga faa'iideyno dadkeennii. Waayo aqoontu waa qof walba waxooga aqoontu meel bay gaadhsan tahay, khibradduna qof walba waa intuu shaqeeyey. Iminka Uganda oo kale wakaaladda biyaheeda oo magaalooyinka ama wadamada ugu fiican xagga biyaha qaybintooda iyo maamulkeedaba. Waayo shirar badan baan iskugu nimid, oo ama noqoto South Africa, Cape Town aan iskugu nimid, ninka maamulaha ka maarayaha ka ah, ama Ingiriiska laftiisa berdhawada aan iskugu nimid shir weyn oo biyaha lagaga hadlayay. Marka waxay ka mid yihiin ama tusaale u yihiin Africa hay-adaha ugu wanaagsan ee biyaha sida fiican u maamulay. Marka waxaan u baahnay inaynu ka faa'iidaysano maanta halkan ay nala joogaan. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa kulligiinba inaad workshopkan si fiican uga faa'iidaystaan. Workshopkan markuu dhammaadana qof walba magaaladii uu ka yimid, ama ha noqoto maamulka wakaaladaha ka socda ama biyo isticmaalayaasha ka socda, inuu si fiican ugu dabaqo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay khubaro aqoon durugsan u leh dhinaca biyaha, islamarkaasina muddada uu socdo kulankaasi kusoo bandhigi doona sida ay wada shaqayntu u wanaagsan tahay, iyagoo xubnahan kula dardaarmay muddada uu socdo kulankani in laga faaidaysta, islamarkaasina aqoonta laga barto lagu celiyo deegaanada ay ka yimaadeen. Xubnahan kasoo qayb galay kulankan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen wakaaladaha biyaha iyo ururada ku howlan dhinaca biyaha.
Qaar ka mid a guddida degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalintaasi ayna qaataan kaadhka codbixiyayaasha.
Gudoomiyaha 26-ka Juun Cabdilaahi Maxamed Roble ayaa ka waramay sida ka degmaahan ay uga qayb qaadanayaan xuska qaran ee 18-ka Mey, sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay 1991-kii.
18-ka Mey 18-adii Mey hore way ka duwan tahay, waxaanay uga duwan tahay waa 25 guuradii ka soo wareegtay markii la qabsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu tusayno inaynu isqarni jirnay caalamka. Waxaan doonaynaa in sidii hore aynu uga qeyb geli jirnay sii laba laabno, aynu sii saddex jibaarno, sii afar jibaarno haddaynu karano, dadkana aynu dardar gelino, dhiiri gelino. Kadegmahaada inagoo lanaga yaqaanay farsamooyin badan oo waxyaalo badan aynu qaban jirnay, oo qaarna imikana aynu qabanay, qaarna aan doonayno aynu qabanay, insha Allah intaan may gaarin. Marka aada soo diyaar garow.
Geesta kalena gudoomiyaha 26-ka Juun ayaa ka warbixiyey sida ka bulsha degma ahaan 26-ka Juun ay uga qayb qaateen diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha.
Wallahi dad aad aad ba iska diiwaangeliyeen, shaqadooda diiwaangelintuna aad si fiican bay u socotaa.
Gudoomiyaasha degmooyinka Koodbuur, Axmed Dhagax, 31-ka Mey ayaa si wada jira uga hadlay bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi sidii ay u qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka codbixiyaasha. Geesta kalena guddoomiyaashu waxa ay ka warrameen sida ay ka degma ahaan ay ugu diyaargaroobeen xuska qaran ee 18-ka Mey.
Oo dadweynaha degan meheradooda ama guryahooda ay ku jiraan laamiyada, in guri kasta layrkii iyo calankii lagu xidho, oo guri bilaa calan iyo guri bilaa layr midna aanu jirin. Waxay ku hog jeed leemada shirkadaha leyrka. Waxaan u sheegayaa in ay iyaguna waraaq war soo qori doona kulle shirkadaha leyrka, oo warqad baan kuu diyaariyey, xafiisyada loogu geyn doonaa. Marka iyagana waxaa ku waajibay iyagana waraaqahaas qoraalka baan geyn doonaa haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo aan ka codsanaya dadweynaha in ay isdiiwaangeliyaan. Tartan baa lagu jiraa, xaafad xaafad baa lagu tartamayaa. Axmed Dhagax oo xaafadaha ugu hooseysa diiwaangelinta imika aan hayno, tirada hayno diiwaangelinta iyaga ugu hooseeya, Axmed Dhagax baa ugu hooseeya. Dadweynuhu inay fadhiga ka kacaan oo ay isdiiwaangeliyaan ayaa loo baahanyay.
Waxaan halkan ka wargelinayaa dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka May inay nagu soo fool leedahay 18-kii May, sanad guuradii 25aad ee maalintaynu dib ula soo noqonnay xornimadeenii ah. Maalintaasoo ah maalin inaynu aada u weyneyno. Markaa dadweynaha waxaan faraynaa inay si qiimo leh uga qayb qaataan. Degmooyinku way tartamayaan, wufuud caalamiyaa lagu casuumay, inay si fiican isku abaabulaan. Waxaa kaloo aan dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka May aan ku wargelinaynaa inay diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhakooga codaynta qaataan. Waktigu waa gabaabsi, muddo yaroo gaaban baa hadhay. Waxaan leenahay muwaadin, isdiiwaangeli.
Waxaan halkan u sheegayaa shirkadaha leyrka ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxa weeye 18 May. 18 May waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaanna inay idinku ka qayb qaadataan oo waddooyinka ku xidhaan laydharkii casaankii, caddaankii, akhtarkaba lahaa, si aynu u muujino goonisitaaggeenna oo aynu u hilaacno. Waxaan idin farayaa idinkuna inaad ka qayb qaadataan laydhka waddooyinka waa ku xidhaan meelaha mugdigaas aynu iftino inta 18 Mayda.
Geesta kalena, shirkadda daabacaadda Maydh ayay bulshada u soo bandhigtay agabyo cusub oo ay ugu tala gashay in ay bulshadu ku ciidaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaasi, waxaana uu ka warramay adeegyada cusub ay u qabanayaan bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maxay shirkadda Maydh Multi Service? Waxyaabahaanu soo kordhinay 18 Mayda waxaa ka mid a calamaantii Somaliland, kuwii gaadhiga lagu xidhanayay oo nooc kasta leh. Waxaa ka mid a gacmihii Somaliland oo aada u fiican oo qurux badan, dhowr design oo kala duwan oo waxyaabaha gacmaha Somaliland, koofiyadihii Somaliland baa ka mid a, calamaantii, items badan baan soo kordhinay. Haddaan shirkadda Maydh Multi Service, dadweynaha reer Somaliland sharafta waxaan ka codsanaa inaan sameyno discount aada u weyn oo fiican. Calamaantii Somaliland aad baan uga saaranaa, garamaantii Somaliland shirkadda Maydh Multi Service ay kusoo dhaweynayso qiimo jaban oo macquula. Waxaan idin haynaayo kale jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska, Maraykanka, wadamadaasoo dhan waxaan kusoo dhaweynaya inaan calamaantooda inaan sameyno oy dabaaldega Somaliland ka qayb qaadan karaan.
Sanad guurada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa la filayaa in maalmaha soo socda si weyn lagu sii diyaar garoobo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida abaare ee gobolka Awdal ayaa deeq lacaga kala wareegtay Alkaram Charity, iyadoo deeqdaasi lacagtana beero loogu qodi doono dadkii abaaruhu saameeyeen.
Guddida taakuleynta abaaraha gobolka Awdal ayaa waxaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey ururka Alkarama Charity iyo masjidka Alwaqaf oo ku yaala dalka Denmark. Deeqdan lacageed ayaa waxaa loogu talagalay in dadka beeraleyda ah ee deegaanka gobolka Awdal loogu qodo beeraha, maadaama uu bilaabay wakhtigii guga ee beeraha la qodayey. Deeqdan ayaa waxaa ugu horreyn ka mahad celiyey Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Xasan Rabiic oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddida taakuleynta abaaraha gobolka Awdal.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa deeqa naga soo gaadhay walaala muxsiniina oo guddiga taakuleynta abaaraha gobolada Awdal sare soo gaadhay. Waxaa u horeysa Jamciyat Alkaram Walicdaa, Alkaram Charity Association, oo lacag $1,500 oo beeraha lagu qodayo soo gaadhsiisay guddiga taakuleynta abaaraha. Lacagtaa waxaa laga soo ururiyey Masjid Alwaqaf Atajamuc Alislaami Denmark. Waxaa kaloo halkan iyagana aan ka dabageynaynaa ururka haweenka Gargaar ee Norway oo $4,000 la soo gaadhsiiyey iyo $10,500 oo qaar ka mida jaaliyadda Norway ayna soo gaadhsiiyeen, ka wakiilahayd Khadra Ibraahim. Dadkaa dhammaantood waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay dunuubtooda kaga dhaafo, aakhirana u ballaadhiyo.
Gebagabada ayaa waxaa dadkii deeqdan lacaga soo diray ugu duceeyey guddoomiyaha gudda taakuleynta abaaraha gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhowel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Awalan Ilaahay baa mahad awalan iyo aakhirba leh. Dadka waxaan xusuusinaynaa walaalaha na maqlaya, dee abaartii Ilaahay uu naga soo jebiyo, roob uu Ilaahay noo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye ummaddii weli kama ay kaaftoomin in la caawiyo. Kaalmadii dadkii way u baahan yihiin, xoolahoogii ma iibgelayaan, waxay ka maalaan male, waxay ka qashaanna male. Marka ilaa intay xoolahoogu doogsanayaan dadkii horta wayna sugayaan. Taas waa fariin caana oon dadka u dirayo leeyahay, war walaalihiin weli soo caawiya, ana inagama kaaftoominin. Qodobka labaad ee halkaa ku jira waxa weeye kuwii beeraha lahaana waxay naga.
Intaa dabadeed aad waxaan ugu ducaynayaa oo halkan uga ducaynayaa labadaa qolo, ururka haweenka ee Denmark oo lacagta 40,000 soo diray, Norway iyo 10,500 oo iyaguna ay soo direen jaaliyadaasi reer Norway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka cabanayaan inuu ama cudura ama dhibaataa inuu Ilaahay kaga dulqaado. Sidoo kale na waxa weeye reer Denmark oo soo diray $1,500 oo jamciyatul karam baa soo dirtay, iyagana waanu ducaynaynaa Ilaahay oo masaajidka laga soo ururiyey, culimada masaajidka soo ururtay iyo odayaashaba. Ilaahay waxaan leenahay khayr hayna siiyo.
Cabdinaasir Cali Ciile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka, Boora.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka lagu dhisaya iskaa wax ku qabsa ee deegaanka Labi Sagaalo ayaa ka warbixiyey halka uu marayo. Waryahayga Maxamed Jiciirow Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka hirgelinaya deegaanka Labi Sagaala oo ah mid iskaa wuxu qabso ah ayaa ka warbixiyey halka uu marayo hirgelinta dhismaha cisbitaalkaasi, waxayna baaq u direen bulshada Somaliland guda iyo dibadba in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha cisbitaalkaasi. Guddidan gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka Labi Sagaala ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan deegaankani ay baahi weyn u qabto in si dhaqso ah loogu dhammaystiro cisbitaalkani.
Ka tirsanahay odayaasha guddida dhakhtarka ayaan ka tirsanahay deegaanka Labi Sagaala. Dhakhtarkan waxa weeyaan 14 qol. Waxaa iska abaabulay deegaanka Labi Sagaala. Waxaana sababta nagu kaliftana waxa weeye markii aanu dhakhtar uu noo jiro 135 kilomitir ayuu noo jiraa Hargeysa. Dadkaygina hawd buu yaallaa. Markii umulahayagii iyo dadkii haddii aan la idhaahdo xanuunsanayay marka dawada halkaa noo soo joogsatay, waxaanu isku abaabulnay inaanu samaysano xarun caafimaad, dabeedna aanu neefkayga adhiga ka bilowno.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland arrintaa haddii Ilaahay ka dhigo dhakhtarka caafimaadka inay wax nagala qabtaan, ay gacan naga siiyaan. Dhakhtarka waxa lagu kalifay caafimaadku waxa weeye number one, waa lagama maarmi maayo, lagama maarmo, waa nolosha koobaad. Haddii aan caafimaad jirin nololi ma jirto. Waxaa lagu kalifay inaanu qalqaalino dhakhtarkaa markii ay noqotay meeshii meel jaakaa oo aan caafimaad ka dhoweyn oo gobolka haddii Ilaahay ka dhigo Maroodi Jeex meel ka sokaysaa aanay haddii Ilaahay ka dhigo aan dhakhtar ka jirin, inaanu halkan ka abaabulno taasaa lagu kaliftay.
Waxaanu leenahay dadka neef neef adhiya magaalada dhamee u ballaadhan ma laha dhakhtar. Dhakhtarliyada kolka umushii waliba ku goday halkan xabaalaha ka buuxaan, inaanu annagu wax iyaga tababushayno oo nin Ilaahay yaqaanaana Ilaahay noo soo diray oo na gacan qabtay oo ninkaasu asugu arrinka noo keenay, annaguna aanu wax la qabannay ayaanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa aadna looga caawiya.
Geesta kale, guddoomiyaha Jimciyatul Axbaab ee deegaanka Labi Sagaala, Sheekh Maxamed Axmed, ayaa isna codsaday in si mugla looga wada qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa hirgelinta cisbitaalkan laga hirgelinayo deegaanka Labi Sagaala.
Dhakhtarkan dadweyne deegaanka reer Labi Sagaala iyo daabeedaha kale ku dhadhow ayaa isku dardaray xoolo dhaqatadu neef adhiya iyo neef geelaba. Cid naga caawisay oon Ilaahay ahayna ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dawladda iyo ciddii kale danaynaysa ummadda danteedaba, halkaasuu marayaaye halkaa uu marayo inay nagala qayb galaan oy intaa hadlay dhammaystiraan.
Cisbitaalka laga hirgelinayo deegaanka Labi Sagaala ee lagu dhisayo iskaa wuxuu qabso ayaa waxaa gacanta ku haysa Jimciyadda Waxbarashada Diinta iyo Horumarinta ee Jimciyatul Axbaab. Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland.
Shirkadda daabacaadda Sagaljet ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Berbera, iyadoo xafladaasina uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Munaasabadani lagu daahfurayay shirkadda daabacadda xayeysiisyada iyo boorarka ee Sagal Jet qaybteeda magaalada Berbera waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Maamulka gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay-adaha laamaha dowladda, waxgarad, ganacsato iyo dhalinyaro kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaasi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isaguna ku hadlayey afka saamileyda shirkadaasi Sagal Jet qaybteeda Berbera.
Baahida daabacadda iyo adeegaasi marka hore Hargeysa jiray ee laakiin imika la keenay, waxaa runtii fursad weyn ah in adeegaasi dhammaantii aanu halkan ku fulinayno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa shirkaddu waxyaabaha ay de kusoo kordhin doonto magaalada waxaa ka mid a shaqa abuur. Haddii hal qof oo reer Berbera ama hal qof oo reer Saaxili ka howlgalo, dee waa wax.
Soo jeedinaynaa inaanu dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba aanu discount u samaynayno. 30% ayaa dhammaan agabka ay Sagaljet samaynayso aanu reer Berbera haddaatiin idinla saayirayna.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey shirkaddan xayeysiisyada ee Sagal Jet qaybteeda Berbera.
Inaynu ka heli doono xalaali waxaan Hargeysa ugu tegi jirnay oo aynu ku heli doono siday ballan qaadeen wax kastaynu baahno, hadday shaambadihii tahay, hadday stiikarkii waaweynaa tahay iyo hadday tahay kuwii gawaadhida lagu shaqleeyeyba.
Wiilgala ugu horreeyey oo xafladdii 18-kii May ugu soo dhowdahay, maalin dhaweyd baan dalalayaa 500 oo xabadood oo stiikara ah. Haddii gobolkeenna markaa ay Sagal jirto, gobolkeennu baan ka kabi lahayn oo ka daabici lahayn.
Maarayo ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abokor Jaamac, xokayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, waxgarad iyo dadweyne kala duwan oo iyaguna dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey shirkadaasi, dhankoodana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Salebaan Siciid Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Dhagoole ayaa waxa uu tilmaamay inay shirkadda Sagal Jet ay ka mid tahay shirkadaha ugu horumarsan dhinaca daabacadda iyo xayeysiisyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa arrin qurux badan. Waxaan leenahay dadka reer Saaxil, gobolka Saaxildiga dhammaantood waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan. Waxay siisay opportunity bay u keentay, waxaana yaraysay kharash fara badan oo kaga bixi lahaa gaadiid.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska gobolka Saaxil waxay ka hadleen qabanqaabada munaasabadaasi, iyagoo bulshadana u soo jeediyey inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta qaran ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaagga iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalintaasi. Guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu markaa gobol ahaan iyo guddi ahaan isla qaadanay in degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil aanu iclaankaa maanta aanu gaarsiino si ay u diyaar garoobaan xuska 18-ka Mey, iyadoo 18-ka Mey ee sanadkan 2016-ka ay tahay rubuc qarni, 25 guuradii weeyaan. Marka in ay ka sii labanlaabaan halkii ay markii hore taagnaayeen oo ay muujiyaan in qarannimadeenna maanta 25 jirsatay.
Inaynu guntiga dhiisha dhigno ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaa astaamihii qaranka Somaliland kor loo qaado, in guryaha shicibka iyo kuwa dowladdaba la rinjiyeeyo oo calankii lagu sameeyo. Waa ciid labaadoo soo korodhay, waxba yaanaynu dhaa ka qarsan. Beryahanba waynagu socotay in ciyaalkuna yidhaahdaan maryaha Somaliland noo iibiya, oo beryahanba waa la iibinayey, aynu u iibino.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Aynu ku naarnaba leenahay sanadkaa maanta, maadaamo aynu 25 inagoo ka dhabaynayna sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qarni hadday noqonayso, qarni hadday noqonayso, waxaa naga go-an dadka yar iyo weyn ilaa kuwa caloosha ku jira faleeb ahaan baa loogu sii deynayaa. Ma ogolaanayno, mana aqbalayno, mana yeelayno sidaa ay dadkaas u goosteen. Qarannimada ayay nooga go-an tahay hadday qarni dambe la sugayo.
Waa maalintii 18-ka Mey, 25 guuradii 18-ka Mey baan maraynaa. Qabanqaabadii 18-ka Mey inagoo ku jirna, maalmahaba ku guda jirnay. Maanta shir saxaafadeedka waxaanu u qabannay dadweynaha reer Saaxil iyo dadweynaha reer Somaliland siday u sii diyaargaloobi lahaayeen maalintaa, ay u muujin lahaayeen gobonnimadooda iyo gooni iskutaagooga siday u muujin lahaayeen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde Caashihinde, iyo sidoo kale Ibraahim Ogle oo iyaguna ka mid a guddidaasi ayaa waxay tilmaameen in ay wadaan qabanqaabada munaasabadaasi. Qabanqaabada iyo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay magaalada ay dhex qaadayaan baabuurta ay saaran yihiin codbaahiyaha ay ka baxayaan heesaha waddaniga ahi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey weerar lagu qaaday gurigii gudoomiyaha gobolkaasi Sool, sheegayna inay ku daba jiraan dadkii falkaasi geystay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Sool, ayaa ka warbixiyey weerar xalay abbaara labadii habeenimo ay dab la hubaysani oo aan habtooda la aqoon ay ku qaadeen aqalka uu ka degan yahay gudoomiyaha gobolka Sool magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaynay jirin cid wax ku noqotay marka laga reebo guriga khasaare soo gaadhay gurigaasi iyo weliba gaadiid ku jira xayndaabka gurigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaan xoogan ku hayaan ciddii ka dambeysay falkaasi.
Nidhi ama 10 bay ahaayeen ama 12 bay ahaayeen ay rasaas ku fureen. Haddii aanu, maxaa la yidhahdaa, rasaasta iyo qoryaha ay siteen eegnay, qoryo bardaloolaa iyo qoryo baasuukayaal iyo bufaalla iyo waxyaaba noocaas ay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cid ku dhimatayna ma jirto, cid ku dhaawacantayna ma jirto. In yaroo khasaaraha baa gurigana meel ka soo gaadhay, maxaa la yidhahdaa, gaadhina muraayad iyo waxbaa ka jabay. Khasaaraha soo gaadhay waa intaa dableedaa hubaysan ee aan la garanayn meelay ka timi, ee aanu weli ku raad joogno. Insha Allahu wixii ka soo kordha dib baanu ka soo sheegi doonaa. Taasi waa sidaa xaaladda guud ahaan ee magaaladuna ama gobolkuna waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Laakiin mararka qaarkood meel kastoo caalamka ka mid ah way ka dhacdaa waxyaabo yaryar oo dad fidmoolayaaliha ay sameeyaan ama nabadiid ah, kuwaana waa lagu raad joogaa. Meesha ay galaanna insha Allah waanu ka dabageli doonaa. Cidday yihiin iyo, maxaa la yidhahdaa, meesha ay ka yimaadeenna dib baanu ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dawadeer, intaasi waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.